Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey bangacmeed xale lagu weeraray guriga taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, Taliya Sandheere. Warar ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kalood maqli doontaan dowladda oo ciidamo dheeraada geysay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolkan Banaadir. Warar ayaa idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay dooneyso hubka dhigis inay ku sameyso qaar ka mid a saraakiisha ku sugan gobolka Banaadir, laakiin si gaara hubkooda iyaga u leh. Ma dhabbaase in Sanay Cabdulle uu ku jiro saraakiisha hubka dhigista dowladdu ay doonaysa inay ku sameyso? Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona loolanka doorashada madaxweynaha Galmudug oo laga dareemayo Villa Soomaaliya. Warar ayaa idinkaga haynaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo isna dhankiisa xoojiyey dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Gedo, Beled Xaawo ayuu booqday. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Hiraabsi. Ciyaarihii ayaan ka marneen, Arsenal iyo Atletico Madrid kulankii lugta koowaad semifinal muxuu ku dhamaaday kulankaas? Waa idiin soo gudbin doonaa. Xabeeb ayaan ahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xalay waxaa bamgacmeed lagu weeraray guriga magaaladaas uu ka degan yahay taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, kaas oo lagu magacaabo Taliya Sandheere. Xilliga bamka la tuurayay waxaa ku sugnaa qaar ka mid a ilaaladiisa iyo xubno kale oo saraakiil oo isaga qayb ka yahay, laakiin ma jiro wax khasaara oo ka dhashay bamgacmeedka lagu weeraray guriga taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba. Waxaana bamkaasi kadib ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha Baydhaba ay howlgallo ka sameeyeen oo kookooban xaafadda uu degan yahay taliyaha ee bamgacmeedka lagu weeraray. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ciidamo dheeraada geysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Gubadle oo gobolka Banaadir ka tirsan. Dad badan waxa ay sheegayaan sababta ciidamadan dheeraadka loo geeyey degmooyinka muhiimku ah gobolka Banaadir in dowladda ay ka diyaar garoobeyso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo goboladaas kaga yimaada. Xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar sheegaya in taliya Sanay Cabdulle hubka dhigis dowladdu ay doonayso inay ku sameyso. Sanay Cabdulle oo si kooban arrinta kaga hadlay waa uu beeniyey wax khilaafa inuu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa si weyn looga dareemayaa loolanka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug cidda noqonaysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya qofka ay doonayso inay u dhisto doorashada maamulkaasi. Madaxtooyada waxaa isku haya xubno kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kala dooran layahay xubnaha Galmudug oo u dhisi doono, waxaana madaxweynaha si weyn kaga hagdhow Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah qofka ku fadhiya hadda kursiga madaxweynaha Galmudug dhankiisa waa uu xiiseynayaa. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa si qayb ka ah talada maamulka Galmudug iyo qofka looga dhigayo madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa la sheegayaa dhanka madaxtooyada inuu ka jiro loolankaasi, dhinacyo kala duwan ayaana jira oo garabyo kala duwan kala helaya. Ugu dambeyn Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaq ciidan ayuu weli ka wadaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu dhowaan gaaray, halkaasoo ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu abaabul kaga wado. Jubbaland dhankeeda way ka warqabtaa, waxay dhankeeda ka bilowday degmooyinka ay kaga sugan tahay gobolka Gedo dhaqdhaqaaq midkaasi la mid ah. Ugu dambeyn ciyaarihii haddaan eegno, kooxda Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa isku garba dhacay kulan ka tirsanaa lugta koowaad wareegga semifinalka ee Champions League. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbardhac gool iyo goola, waxaana lagu xisaabtami doonaa oo lagu kala bixi doonaa toddobaadka dambe habeenka Arbacada guriga kooxda Arsenal. Gudahaan barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa naga inta.